Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool.
Maxaa ula jeedaa?
Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira.
Maxaa ula jeedaa?
Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
War kuwa mucaaradka ee wax sheeganayo, ahlan wasahlan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan lana saxo, waxaan rabnaa in dhaliishanada aanano, waxaan rabnaa ciyaartii banaanka qofkii fiirsanaya baa tahay, sidanaa ka habboonay, sidanaa ka habbooneed inaad tidhaahdeen. Laakiin wixii ha dunto waan soo bilaabi, ha dunto waan soo bilaabi. Soomaaliya intee sanaan hadda ku jirnay?
Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay, xantiis ma moogaa la yidhi, beledka xanta taalla xantoodana waa og yihiin. Hay-ad wakhtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda wakhtigu yaanu ka dhicine, kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan.
Ninkii isku kalsoon oo doorasho inuu geli karo aaminsan ee golaha shacabka Jubbaland lasoo xuli doono inay dooranayaan aaminsan, adeer burhaantaada hala arko, imow doorasho Axmedow la gal.
Anigu shaqo uma raadsanin Axmed, xildhibaan uma raadsanin. Waxaan isku haynay maalintaan tegay ilaa iyo maanta, war dadka reer Jubbaland ha la isku wado, maamulku ha la daadejiyo, dhulku Shabaab ha laga xoreeyo. Intaasaan isku haynay, intii baa maanta taagan.
Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya.
Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu u joogaa Jubbaland?
Axmed Madoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid? Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya.
800 oo kilomitar oo xulduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddanka annaka wuxuu ku xiran yahay Jubbaland. Ciidamada Kenyana fartayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. Ciidamada Kenya waa sidii ciidamada Etoobiya, waa sidii ciidamada Burundi, waa sidii ciidamada Jibuuti. Marka annaga xoogaa discrimination lagu samaynina. Magaaladan Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya yaa idiin qabteen markuu Musee Xaaji uu ahaa wasiirka difaaca.
Saaxiibaday Nairobi iskaga imaada, Addis Ababa iskaga imaada, gogol baa idiin taalla, kaalaya ka loolaba, dadka u sheega waxaad miidiya iyo bannaan ka sheegi lahaydeen. Intaad garaamka timaadaan, wixii khaldan iyo wixii saxanna gudaha kaga hadla. Kuwa ani laygu eedeynayo lalahaa dadka adaa dhibaateyn u geysto, hebel baad nagu korhaysaa, yaa maanta waxay ka hadlayaan ha duminina waxaad nagu soo kordhinaysaan. Wixii shalay wax ka bedelay, Ilaahay hadduu isbeddel idinku keena, intaad timaadaan baasha gogol baan dhigaynaa oo waa la tartami oo siyaasaddana way furan tahay oo dagaal Shabaab baan gelaynaa, intaad timaadaan kaalaya, wixii aan qabana aan qabanay. Laakiin mujtamaca dhexdiisa iyo in fasaad laga sameeyo oo la isku diro oo shaar kolba aad isku cabirtay aan jirin oo suuro qabiil u yeeshahay, nothing, wax macno ay u samaynaysaa mujtamacaasi haba yaraatee ma jirto. Waa wax mujtamacana baabi'inaya, dhibaatana dadkan waxaa ugu filan kuwaas xoolahooda qaadanaya. Hal neef oo geela ninkii iska lahaaba waxay dhahdeen zakan kaaga qaadayna. War sharciga hal neef oo geelaan ku leeyahay, geelaa ninkaa Xasan la yidhaha uu leeyahaybu hashi iigu jirtaa, hashi way ugu bildhaan quruxsaneed, maqaalintaydaa zake u go-aysa, halka neef baaban haystaa. Ay sharci adeer kuwaasaa u baahan inaan dadka ka qaban oon uga hiilino, laakiin ma u baahnin.
Inaan mujtamaca dhexdiisa intaan shaqo kale kasii qabanno, aan iyaga wax badaan ku samayno. Odayaasha dhaqanku waxay u yihiin lafdhabar iyo hooyooyinku. Kelmadaha qaarkood qof siyaasi intuu idiin isticmaalo, deelqaafka qabaa'ilka dhexdooda ama warka kala gaadhaya, fiiri, ixsaan ixsaan buu dhalaa. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, ceelal bay daaqsin bay isku qabataa. Weligeed soomayna soo jiri jirin, ceelal baa la ysku qabsan oo daaqsin baa la ysku qabsan. Waxaad ka shaqaysaan odayaasha dhaqanka, war ku adi qaraabo kula ah iyo ku aan qaraabo kula ahaynba, ciddii isku dhacdaay inta ay diintu kaa farayso ka yeel, oo waxaad isku daydaa dadkaas inaad sulaxooda ka shaqayso. Fariinta kaa gudbaysaana inay noqoto mid maslaxa ay ku jirto. Fariinta adiga kaaga tegaysaay inay noqoto mid maslaxa kaa. Laakiin haddaan sidii jaahiligii aan idhaahno uun, maxaa yidhi, ficlaan baa loo cadaabaa iyo doofaar iyo kabtaad iyo kaba dhexdaa lagaga jiraa iyo oo qofku uu xintan iyo ficiltan iyo colaad aad bays uga dhigato, waxba kuuma tarayso. Odayaasha iyo bulshada rayidka ah, warqaada fariintaad gudbinaysaan ha noqoto nabad, walaalnimo, wada jir, wada shaqayn, wada noolaansho. Taasay wax idigu anfacayaan.
Si loo maran habaabiya marka ummadda Jubbaland oo maxaa la yidhaahdaa bishii sideedaad inta lagu furo shucaac lagu furo oo la ilowsiiyo ayuu ku shaqaynayaa madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray isoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray isoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn, madaxweyneyaasha kale o dhan maasaan gardarnaa, Cabdiqaasim baysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarayn, Xasan Sheekh kama gardarayn, Sheekh Shariif kama gardarayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa, taariikhdan kuu sheegi doonaa.
Shirkii 2018-kii Nairobi ka dhacay markaad ka soo laabatay kadib, waxaa jiray ra-iisul wasaarihii xilligaas iyo adiga inaad tagteen Kismaayo. Kismaayo markaad tagteen, Axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhammaystiro wadahadaladiinnii Nairobi. Sidaad sheegtay adigu waa fashilmaatay, laakiin anna waxaan haynaa xoga inaad tagteen oo aad tagteen Kismaayo oo aad la fariisateen Axmedoobe oo aad soo heshiiseen, dibna aad u ballanteen Muqdisho inuu yimaado.
Isku daygii u dambeeyey buu ahaa inaan bal annaga Soomaali ahaan isku warsano. Waa run, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, anigana wafdigiisaan ka mid ahaa. 3 maalmood miya mise 4 maalmood baan joognay. Markaan ka soo laabanay kabacdi Xamar baa isagana yimid. Wadahadalkiina wax macnaa ma dhalin, wax miraa ma dhalin.
Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay.